Bisha Cagaaran ayaa maanta dhirayn ka samaysay iskuulka faca weyn ee Yaasiin Cismaan. Mashruuca cagaarinta dalka ayaa si xowliya uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo geedo kala duwan oo dal iyo dibadba laga keenay lagu beerayo goobo aad u muhiima. Munaasabadda beeridda dhirta maanta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir dhanka dhiraynta, maamulka iskuulka iyo madax kale. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen hanaanka dhiraynta gobolka Banaadir.
Maanta waa ku faraxsanahay anagoo ah tiimka Bisha Cagaaran. Waxaan geedo u keenay iskuulka Yaasiin Cismaan. Waxaan ku wareejinay agaasimaha iskuulka iyo waaxda dhiraynta. Marka bilicda dalka waxaa rabnaa inay soo qurxoonaato, aan dib u soo celino magaalada quruxdeeda iyo deegaankeeda iyo waxbarashooyinka meelaha kasto inaan bilicda u soo celina rabnaa, anigoo ah tiimka Bisha Cagaaran ka socdo.
Bisha Cagaaran oo magaalada inay qurxiyaan ugu talagaleen, anigoo wakiil ka ah waaxda beeraha iyo darjiinooyinka dowladda hoose ee Xamar, waxaa naga go'an inaan magaalada qurxino. Waxaa garabkeyga taagan xildhibaanada oo aad iyo aad u sharfan, oo gabdhaha garbaheeda taaganna waa gabadha Bisha Cagaaran maamulaha ka ahayd iyo gabadha maamulaha iskuulka. Iskuulka waxaan jecelnahay inaan aad iyo aad u qurxino, laakiin dowladda waxaan uga baahannahay inay garab nagu siiso inaan qurxino iskuullada. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Maamulahan ku wareejina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhireyntan quruxda badan oo la ii keenay. Waxaa muxuu ahayd maantana soo booqatay Maama Canab, muxuu ahayd to agaasimaha dhireynta Bisha Cagaaran. Ayadana gabadha aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaa la ii keenay 100 geed oo weliba la igu keenay si bilaash ah. Wax qarash anaga ma aan ka soo bixinin, waa noola keenay. Waa ugu mahadcelinayaa iskuullada in ay qurux ka dhigaan, goobaha oo caafimaadka ay qurux ka dhigaan, darjiimooyinka ay qurux ka dhigaan. Marka insha Allah tacaala anigana sida la igu keenay isa qurux badan waa rajeynayaa inay dhirtaasiita aan gacanta ku hay doono.
Waxaa maanta sharaf noo ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo Bisha Cagaaran ay ka shaqaynayso si volunteer ah inay dalkooda u qurxiyaan oo u dhireeyaan, oo ay ka shaqaynayaan iskoolada, caafimaadka, jardiinooyinka, meelaha quruxda badan, meelaha loo dalxiis tago inay qurxiyaan, kuwaasoo dal iyo dibadba ka dhisan. Waxaan leenahay waa guul iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee burburka ku dhalatay, ee ku kortay, ee wax ku baratay, inay gartaan inay waddankooda iyagoo gudaha dibaddana ku maqan gudahana jooga inay waddankooda dhireeyaan oo cagaariyaan, maadaama ay mar walba ay cimiladu isbedbedelayso, waddanka dhirtuna ay tahay waxa keliya waddanku uu ku qurux badan yahay, deegaanku ay ku qurux badan tahay oo ay u qurux badan tahay dhanka caafimaadka, dhanka nolosha, dhanka bilicda, dhan walba ay u qurux badan tahay in waddanku uu cagaaran yahay. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, waa mahadsantihiin inaad maanta keenteen goobtii waxbarashada, iyadoo ardaydii weliba fasax ku jirto. Marka ay soo noqdaan ay u soo noqonayaan iskoolkoodii oo si kale ah oo qurux badan oo la dhireeyey.
Mashruucan dhiraynta Bisha Cagaaran muddooyinkii ugu dambeeyey si ballaaran ayay uga wadaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo cid kasta oo doonaya goob iyo weliba guriba loo samayn doono dhirayn bilaash ah.